Xafladan caawa loo yimi maaha mid farxad la isugu yimi oo la faraxsan yahay, waa mid la yahay madluun everybody, waa mid la yahay madluun oo laga madluunsan yahay waxa ka dhacay dalkii Somaliland ee ah looma fadhiga ayaa aad iyo aad iyo aad dadku madluun uga yahay. Dadka qaar baa buko oo iman kari waayo xanuun ka qaaday. Wuxuu bedelay Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa iyo qolyaha ay guruubka yihiin Kim Jong Un, madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi, kaasuu bedelay. Waa Kim Jong Unkii labaad. Wuxuu ku joogaa dalka wakhtigan xaadirka ah sharci darro. Kordhintu waa sharci darro, ma ogolin, waa ka soo horjeednaa, waan cambaaraynaynaa iyaga iyo golaha guurtida, waa cambaaraynaynaa. Waa uga han weynaa Salmaan Maxamuud Aadan waxa uu sameeyey, aad baan uga xumay. Waxaan u malaynayaa waa yeelnimaa qaadahan guri ma qaadin baan u malaynayaa. Waxaan leeyahay ma ogolin muddo dhaaf, ma ogolin, ma aqoonsanin. Ma waxaa loo Muuse Bixi wuxuu moodayaa dalkanu keligii u soo halgamay oo isagu xoreeyey, keligiina madaxweyne ka yahay, keligiina maamulayo. Socon mayso. Kuwii xoreeyay anaa ka mid ah oo ninkaygii ku dhintoo lagu dilay oo walaalkay hooyada dhashay ku dilay waxaa badihiisii ugu jiraan oo u soo dagaalamay. Iminkana hadday ka fursan weydo, hadday ka fursan weydo, intaan baasaboorkayga jeexjeexo ayaan ka dagaalamaya cadaalad darrada Somaliland ka jirta. Reer Somaliland, reer Somaliland, waxaan leeyahay maxaa dhiiridii idinka qaaday? Maxaa dhiiridii idinka qaaday? Maxaa kalsoon darrada idiin keenay? Maxaad laaluushka u barateen? Miyaydaan ahayn kuwii dowladdii Siyaad Barre ee Afrika ugu cuslayd riday? Miyaydaan ahayn? Miyay idin wada soo gaadhaysaa waxa uu Muuse Bixiyo guruubkiisu qaataa? Ma idin soo gaadhaysaa? Cadaalad darrada kuwa ku taageeraa waa dambiilayaal. Dadkii doortayow, waa joogtaane, waa inaad ridaan. Aakhira waa laydin qabsanayaa. Waxa uu Muuse Biixi iyo dowladdiisu samaynayaan waa laydin qabsan. Markaa tartamaya yidhahdeen Kubri waxay ka doortay Farmaashay lacag ka soo qaatay. War mana aqaanba, sawirkiisu baan aqaanaay, mana aqaanba. Qof kasta oo xusbiyada ka soo baxa ama wadaniga waxay odhanayaan Xamar buu ku socdaa. Laakiin mid baa jirtay, hees baa jirtay: waxaan maanta kugu sugo macnalaan dadkaa kale kaga maarma ii sheeg. Wax Xamar lagaga maarmo ma haysaa? Ma haysid. Muuse Bixiyo, ma haysid. Dadka aad caqliga ka qaaday ee carruurta ah aad maskaxda ka qaaday, Xamar baa lagu socdaa, haysan mayso. Annagu waardiye ka ahaan mayno. Waa inaad xil ka dhigtaa. Weliba marka aad dhigtana maxkamad baanu kula tiigsanaa, kaaga hadhi mayno. Dadka yagaa laysay kaaga hadhi mayno. Hablaha yaga aad qaawisay kaaga hadhi mayno. Dadkaad jeelasha u samaysatay kaaga hadhi mayno. Waxa aad samaynaysa kaaga hadhi mayno. Lagu sugi maayo. Reer Somaliland waxaan leeyahay, dal iyo dabad meeshay joogaan, cadaalad darrada Muuse Biixi waa inaad ridaan oo ka dagaalantaan oo aydaan ku raacin. Qabiil ahaan kuma diidin, xukun xumaan ku diidin, qabiilkiisa ma diidin, ma ceebaynayo, waa digtaatoori. Macallinkiisiibaa Siyaad Barre ahaa, kiibuu wadaa. Adeer, ka yeeli mayno. Anoo dumara ma ogoli, anoo dumara ma ogoli. Madluun baan ka ahay, kana biqi maayo. Ilaahay baa laga baqaa, Ilaahay ha laga baqo. Nimanka dhigi cabyada ah ee dadka horena u soo laayay, iminkana dagaalka u diyaarka ahi, waa inay culimadu ka hadashaa, waa inay culimadu ka hadashaa. Jiinkoon uun waa inuu waxgaradku ka hadlaa, waa in waxgaradka Somaliland ka hadlaa, waa inay darafyadu ka hadlaan, darafyadu waa inay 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 ka hadlaan. Ka dhowrsan mayno, ka dhowrsan mayno, ka dhowrsan mayno oo ka biqi mayno oo u turi mayno. Yurub ma rabne, dalkayagii baanu rabnaa. Dalkayagii cadaalad baanu la doonaynaa. Yurub ma rabne, dalkayagii baanu rabnaa. Adduun weynaha waxaanu ka codsanaynaa in la cambaareeyo. International lawga iyo qolyaha deeqaha bixiya waa inay arkaan Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo inta la socota. Saleebaan Maxamuud Aadan, waxa aad samaysay aad baan kaaga xumay. Magacaan kula wadaaga, magacaygii Barmadow waad ku samaysay, aad baan uga xumahay. Magacayga inaad xumayso aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay. Waxaan idiin sheegayaa oo aan idiin sheegayaa, Bristol baan ka imi, Bristol baan ka imi. Waan xanuunsanayay, laakiin inaan ka maqnaado halkan waa ila ahaan weyday. Waxa aan leeyahay reer Somaliland, Harti baan la hadlayaa, dowladda waxaad ku leedihiin ka hadloo ha raacina. Samaroon baan la hadlayaa.
Waxa weeyaan, waanu sugaynaa reer Soomaaliya. Xusbiyada la soo daadiyay waxaanu kaga hadlaynaa xusbiyadan la yidhi nin walowba xusbi samaystay la soo daayay. Waryaalaha wuxuu yidhi Faarax Nuur, waa la iskhiyaamanaya. Arabka qaarow, qosol beena, fool wada qayxan, qiilan garanaayo, gooraan afkii laga qaribay, qabarma hooseeyo, doqon baa halkii lagu qatari, qoorta soo dhigane maadaan dee layqashaa laygu qari doono. Ya waxa weeyaan, xusbiyada waxaa loogu talagalay in kulmi in Wadani lagu jabiyo waa loogu talagalay. War ha raacina, ka hadho, Wadani soo saara. Waa cadaali. Madaxda xusbiyada waan salaamayaa, mudane musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Faysal Cali Waraabe, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waanu taageersanahay waxa ay soo saareen iyo hadalkooda, mid hore iyo mid dambana ma aqoonsanin Muuse Bixi. Haddanan xilligiisa uu ka dhammaaday. Dad out ka bax baa ku madaxtooyada maadaa iskale, maadaa samaystay, maadaa inay ninkaa iska saarno oo faraacdila ku qabanno. Sulaadiinta Subeerawal, culimada Subeerawal, waxgaradka Subeerawal, waxgaradka Somaliland waa inay qabtaan. Nin waalan tolkiibaa umiir qaba. Maxaa dadka isugu eegaysaan? War maxaad ragga isugu eegaysaan? War maxaad dadka isugu eegaysaan? War maxaad sumcadeenni u dilaysaan? Meela Somaliland ma ahayn sidii loo soo halgamay, sidan ma ahayn, ma ahayn, ma ahayn. Aad baan uga xumahay, iyo aad iyo aad iyo aad. Hadday doorashadu dhici weydo, qof kastaaba gobolkiisu uu dooranayaa oo mid gaar uu samaysanaya. Cidna waxay isugu jiri maayaan, cidna waxay isugu jiri maayaan.